Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Netanyahu oo waraysigiis kaga hadlay arrin xasaasi ah oo ku saabsan Mujtaba Khamenei waan isdul taagi doonaa, iyo istiraatiijiyad aada u sarreysa oo weyn oo xilli fog ay Israa'iil diyaarisay oo cagta hal mar la mariyey. Istiraatiijiyadaas maxay tahay? Maxayse ka sameynayaan? Aan isdul taagana. Sidaas oo kale ciidamada Israa'iil oo ku faanaya qabsashada Binti Jabal ay qabsadeen iyo wixii ka raacay. Waxaa hadda soo kordhaya arrimaha droonka ku saabsan iyo ciidamadan oo isku soo sawiray meeshii laga galay Binti Jabal, oo xaafad ka mid ah xaafadaha Xisbullah ay ugu awooda badan yihiin ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waan ka hadli doonaa idin, waan u imaanaynaa. Aanse ku bilowna hal mar arrintan maxaad ka dhehaysaa? Ra'yi kala duwan ayaa dadka ay ka jeedinayaan. Waa madaxweynaha Faransiiska oo fadhiya safka hore meel ay ka khudbeynayeen ama loogu talagalay in looga hadlo Africa, Nairobi weyan dabcan. Marka waxaa isugu yimid intaasoo adiga ka qaybgalayaal ah, madaxa ku jirta sidaasoo kale oo badan, iyo guud ahaan shacab badan iyo mas-uuliyiin ayaa isugu yimid. Qaabka u istaagay, qaabka u hadlay iyo waxa uu markaasi sameeyey, yani ficliyan waxa uu sameeyey guud ahaan ayaa laysku haystaa. Qaar waxay leeyihiin, "Wow, saasaa la rabaa, that is a good leadership." Dad saas ay leeyihiin, macnaha waa madaxnimada iyo hogaaminta wanaagsan, sidaasaa cadeen u ah ayay qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin totally disrespectful, waa arrin aanan wanaagsaneyn, xishmad darana tusinaysa inuu waxaa sameeyo, oo wuxuu u maleeyaa xilliga gumaysiga iyo kada in lagu jiro. Aan kuu shido, kadib aan ku fasirayaa.
To our dumping sites.
Oo soo kici doonaa.
Our environment, open air burning,
Kadibna geesa intoo fiiriya dadka kusoo jeesto si uu leeyahay.
So then
Already?
Lacagtu yaabaysa, waxay leedahay, microfonka ma iga qaadanaysa ay leedahay.
Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys.
Markaa sidaas maqasho, inta hadalka qaybtiisa dambe aanan ku fasixin, maxaa is leedahay? "Excuse me guys, hey, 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 hey," saas oo kale. Maxaa dhacay? Guud ahaan meesha uu fadhiyey ayaa gadaal wuxuu ka maqlay buuq socda. Dad markay isu yimaadaan meel xafladan la yimaado, dadka qaarkiisa mar walba laazim waxaa ah in ay sheekaystaan. Alaabtii uu maqlay, wuu xanaaqa marka oo soo kacay, microfonka qaatay, "Hey, hey, dhegeysta, yaraa loo dhegeysta."
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Aha.
But it's impossible to speak about culture to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise.
Macquul ma ahan inaan culture ka hadalno.
So this is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about
Wuxuu leeyahay marka waxaanan macquul ahayn in aad imaataan halkan, dadna ay u istaageen inay macnaha hadlaan, ayagoo hadlaya aan ka buuqno, buuqa u socdo. Haddii aad doonaysaan inaad wada sheekaysataan, qolalaa jira, aada halkaasi, halkaanse laakiin.
Somebody else, I mean something else. You have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people. And we play in the same game. Okay? Thank you.
Microfonka iska wareejiya, waa kaasa. Adiga marka groupkeed la jirta, groupka dhahaya Ma Elysée ayuu u malaya? Elysée waa qasriga madaxtooyada Faransiiska. Ma kaasoo u malayaa oo Afrikaanta waaga u talin jiray ma u malaya? Ilan ma ogtahay yani Africa iyo dadka dhibaatada lagu soo hayay mar walba waxaa ku jirta gocasho, wax bay gocdaan. Waxay leeyihin qaabka noola hadla waxay ahayd disrespectful, yani noo macnaha nooma usan yani la hadlin sida dad oo xishmeeyo oo kale, yani aadoo dhulku noogu jeeda camal. Qaarna waxay leeyihin no, waa saxan yahay. Marka qaarka dhahaya sidan ma uunan ahayn inuu sameeyo, waxay leeyihin waxay ahayd at least yani protocolka inuu la hadlo ama madaxda Kenya, maadaama madaxweynihii Kenya meesha u fadhiyo, inuu la hadlo saasoo kale yani. Laakiin inuu gacantiisa uu ku qaato waxay tusaysaa yani isla weyni iyo kada. Adiga kuwaas maad la jirtaa ama aad qabtaa? Haddaad leedahay sidaasaa sax ana, maxaa u sababeynaysaa? Dadka qaar kalena waxay leeyihiin qaarkooda sida ugu wanaagsaneed uu sameeyey. Qaladka haddaad aragto noocaas oo kale ah, dadka yacnihi waa markiiba waa lagu qabta, waa la baraa saas oo kale. Leadershipnimadan waa kaasa, hogaanka wanaagsan ayay ku tusaysaa. Almuhim, kuweeta adiga. Dhinaca kale, sawirkan waa ciidamada Israa'iil oo isku soo sawiray taalada ama meesha laga soo galo xaafadda Binti Jabal ee Xisbullah. Xaafaddan video horena waan ku sheegnay dabcan, waxaa ku dhacay gacanta ii sheegay ay ku dhacda dheh gacanta Israa'iiliyiinta, laakiin iskagama dhicin. Kow, markay soo galeen wax muqaawamo ah ama iska caabin ah ma aynan kulmin, caaday usoo galeen. Kadib weeyaan marka ay dhacday markay soo galeen in shirqool ahaan lagu sameeyey, geesaha looga soo baxay, dagaal socday cabaar kadibna yacnihi almuhim ayagaa kolley hadda haysta. Waxay leeyihiin marka Xisbullah in badan meeshan ku sheegteen inay macnaha leeyihiin waa kaas annaga haysana. Marka Israa'iiliinta aaday u faanayeen, laakiin almuhim juwaa dhacday. Siday ahaataba, magaaladan waa meesha xudunta ay ku duugan tahay Xisbullah sida la dhaho. Sidaa sahlan kuma dayn doonaan sida muuqata, laakiin arrin waxaa jirta hadda aad iyo aad loo sheegayo. Duqeyn badan ay ku sameeyeen magaalada ka hor intaynan soo galin iyo haddeertaan naftirkeeda.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa laakiin ayaga nafta u keenay oo ay ka cabaadayaan oo aad arkaysa akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan dhammaantooda waa droneska Xisbullah. Waxay leeyihiin laa namliku maa nafcaluhu, wax haba yaraatay aan ku samayno ma naqaano. Maxaa yeelay dheheen, annagoo dhufays ku jirna, annagoo maxaan ku dhahay yani aanan dhufays ku jirin, drone unaa imaanaysa, si loola dagaalamo ma lahan. Hadda waxay dheheen marka waxaan qorshaynay waaxid mukhaatiriinteena ka mid ah ayaa yabqaa yuraaqibu asamaa, ayaa wuxuu istaagayaa ama uu taagan yahay meel ama annagoo nala fadhiya. Almuhim maanta o dhan yacnihi waa sidan samada fiirinaya. Ka marka uu daalo qof kalan ku bedelnaa. Marka aan taa sameynaynana ma ahan qofka inuu droonkaas soo ridaayo keliya bes, waa inuu ka warqabaa. Kadib waxaan sameynaya dheheen, lacalla hadday arrintaa dhacdo, annagoo dhan marka waxaan isku daynaa inaan ku furno xabadaha si aan macnaha bahashaasi ula dagaalno, usoo ridno. Almuhim, droneski Xisbullah iyo Binti Jabal waxaa kala qabsan doona waa arki doonaa. Maxaa yeelay hadda ninka taliyaha ah ciidamada Israiil wuxuu leeyahay waxay nagu sameynayaan waa oo keliya ay haystaan ee nagu dhufan karaan waa droneskaasi, sida uu leeyahay. Dhinaca kale, waxaa ceeb lagu tilmaamayaa shalay videogii ay Xisbullah soo gudbiyeen ee lagu arkayey Iron Domekii Israa'iil oo dronesaa ay u duqeysay, ay isku qarxisay iyo ciidamadii Xisbullah ayaa soo saaray videogaasi. Ciidamada Israa'iilna ilaa haddeetan kama soo hadlin. Jerusalem Post hadalka ay soo qortay marka waxay leedahay arrintaasi waxay ku tusaysaa haddaynan soo saari lahayn Xisbullah in ciidamada Israa'iil aynan ka hadli lahayn. Sidaa darteed hadda waxay ku khasban yihiin inay kasoo hadlaan, ilan jug waaweyna ku socota. Ma ahan hal ciidanaa la dilay, taangiyaa la qarxiyay. No, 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 Iron Domekii malaayiinta joogay ayaa drone inta loo soo diro aa la qarxinayaa ciidamada Israa'iil shub. Marka arrimahan hadday ka aamusan yihiin, wax walbay ka aamusaan oo kale. Almuhim, taasna waa taas. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu ka hadlay in istraatiijiyadoodii weyneed ay u dhammaatay. Wuxuu yidhi waxaa intaasoo muddo ah ku bixinay, waqti fogna aan ka shaqaynay in shacabka Maraykanka iyo shacabka caalamka aan ka gadno sumcaddeenna ama Israa'iil iyo istraatiijiyadeeda la fahansiiyo. Shaqadaasi waxay qaadato, yidhi, waqti dheer, laakiin wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday social media. Uu yidhi social media waxaa naga raacay dhib aada u weyn oo wax alla wixii intaas aan kusoo dadaalaynay ayaa hal mar, wuxuu yidhi, telefoonkaada saan u rogto baabi'inaya.
Arrinta hadda qorshe kale aan u dejino, yidhi, oo aan kula dagaalami doono waxyaalaha noocaas oo kale ah, waanu arki doonaa. Marka ha, waa sax, 900 adi bilyan ku dhowaad lacag ay hadda ku bixin doonaan social mediaha iyo warbaahinta kala duwan dabcan, si sumcadda Israa'iil mar kale loo iibgeeyo intii hadda u dhammaatay wixii hore u dhacay. Dhinaca kale, isla waraysigaasi wuxuu ku sheegay Mujtaba Khamenei in uu ku jiro imaa meel bunker ah oo macnaha godadka hoostooda ama meel sir ahoo dabcan lagu ilaaliyo. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin xasaasi ah, sida hadalka loo dhigay macnaha. Maxaa yeelay, waxay dhaheen haddii caadiyan uu ogaan lahaa ama sirdoonkooda akhbaar un ay ahayn lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa sidii waagi hore ay dhihi jireen oo kale, oo Trumpna uu dhihi jiray, "Waan ognahay meesha uu ku jiro." Inkastoo Israa'iiliinta in badan aynan sheeg sheegi jirin, laakiin hadal u eg "Waan ka warqabnaa" ama "Waan la socnaa" ayaa uu dhihi lahaa macnaha. Laakiin hadda hadalka soo u dhigay in information ay zero ka yihiin, waxba inaan ka ogeen meesha Mujtaba Khamenei uu joogo ayay ku tusaysa. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ku dhuumanayaa some bunker or in some secret place, meel sir ah, adi bunker yani meelahaasuu ku dhuumanaya yani ayuu joogaa, sida hadalka u dhig waa saas. Laakiin I think he is alive, yani waxaana u badan inuu nool yahay. Xataa iska dhaafi meeshuu jooge inuu nool yahay, inuusan nooleen bes waxay korkan ka og yihiin aan u malaynaya ay leeyihin macnaha waan ognaa inuu nool yahay, aan u malaynayna yani. Marka qaabka hadda Iiraaniyiinta ay u xakameeyaan informationkooda iyo sirdoonkooda iyo waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aada u wanaagsan marka loo fiiriyo macluumaadka ay Israa'iiliinta hadda ay helayaan iyo sirdoonka Israa'iil gudaha Iiraan ka horgalayay oo la ilka tiray ama la indha tiray ama la dhaga tiray siday ahaataba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasta Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.